Waxaan jeclaan lahaa in si fiican loo qeexo oo la yidhaahdo beel walba wixi ay leedahay oo xaq u lahayd oo soo jireenka ahaa sideedii ayay ku imaanaysaa, ee inaan cid gaara keliya la xusin, anigoo aan cidna hadda caalaqayn. Sababtu waxa weeye dadka baqayoo laga tira badan yahay, aniga laftigaygaa ka mid ah. Ninkii haatan isagu ku faanayay laandheeranimo isagay u taallaa. Ninka aan walaalaha nahay oo beesha isku raacsan nahay, 50 xildhibaan baa golaha shacabka u fadhiya, anna saddex baa ii fadhiya. Wuxuu rabaa inuu saddexdayda ku darsado. Ha la yaabina, ina akhii lahu 99 nacja waliya nacjatan waaxida, faqaala akfilnihaa wacazanii fi lkhitaab. Haddii la doodayna waa igaga adkaaday buu yidhi. 99 baa walaalkay leeyahay idaa, anna mid quraan leeyahay, iigu biiri buu yidhi, boqolkay ku qurux badan tahay. Haddii la doodayna waa iga adkaaday. Haddii la aado doorasho qof iyo cod oo isteedya la aado, soo iga soo qaadan mayo, waa hubaal weeye. Waxaan qabaa in lagu qeexo dastuurka xuquuqda cid walba ay leedahay in ay ku caddahay inta laga gaarayo doorasho qof iyo coda oo loo siman yahay oo qof walba uu helayo cadaaladdiisa oo aan laysmuquuninayn. Qodobkaas halkaas ayaan kaga gudbayaa. Qodobka 51aad, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Innagu uma aynaan bixin madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, iyagaa la baxay.
Xildhibaan, ha la is dhegeysto, ha la is dhegeysto.
Innagu uma aynaan bixin madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, haddana uguma walqali karo hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeen, maadaama ay isteedye yihiin, waddankuna uu federaal yahay. Waxaan qabaa magacooda in loo daayo. Hogaamiye iyo madaxyare midna uma bixin karo, magacooda ha loo daayo, maadaama ay hadda xasaasiyad kicinayso oo buuq abuurayso, magac baa nala ka qaaday, qaarna maqan yihiin. Waxaan qabaa madaxweynahooda in loo daayo oo aan hogaamiye haddeertaan waxba lagu cadaadin, aynaan ugu walqali karin. Isla qodobka 51aad farqadda labaad, xubnaha u tartamaya kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa dooranaya si toosa oo cod qarsoodi ah oo madax bannaan muwaadiniinta buuxiyey shuruudaha. Dalku inuu xisbiga la doorto iyo in qofka la doorto waxba kama dhexeeyaan, labadoodu isma geli karaan. Haddii anigu halkaa aan doorasho madax bannaan kursi kala imaado oo aanan xisbi ku jirin, saasay caddaynaysaa tani. Ma odhan karo xisbi hebel baan matelayaa. Waxaan qabaa taasna in laga daayo oo loo daayo cidda loo codaynayaa inay noqoto xisbiga, ee laga daayo baarlamaanka waxaa dooranaya shacab, xisbigaa shacabku dooranaya, xisbiguu ka soo dhexbaxaya qofku. Sidaasaan qabaa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.